الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24 ee Suurat Ljaathiya. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waqaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii gaalo, maa hiya ay mal xayaatu, noloshu ma ah, ilaa xayaatunaa, noloshayada, addunyaa ee dhow mooye. Nolosha adduunyada aan ku dhimanayno mooye, nolol ka dambaysa ma jidho bay yidhahdeen. Macnaha nolosha hadda aanu noolnah aanu ka dhimanayno, nolol ka dambaysaa ma jidho. Waqaaluu, waxay yidhahdeen, maa hiya, iyadan noloshii baa loo jeedaa, ay mal xayaatu, nololi ma jidho, ilaa xayaatunaa, noloshayadan, addunyaa ee dhow mooye. Macnaha noloshii aakhiray inkiraya markay dhintaan ka gadaa in lasoo noolaynayo. Noloshan adduunyada aanu noolnahay nolol ka dambaysa ma jidho, saasay yidhahdeen. Namuutu, annagu waanu dhimanaynaa bay yidhahdeen, wanaxyaa, waa noolaanayna. Macnaha annaguna waa dhimanaynaa, owlaad iyaduna waa dhalanayaan, waa noolaanaya, iyaguna waa dhimanaya, kuwa damaa ka damayn doona noolaanaya, saasay ujeedaan. Wamaa yuhlikunaa, na halaajin mayo oo na layn mayo, ila dahru, zamanka mooye. Waqtiga un baanana dilaya. Qofku markuu gaboobo suu u nool yahay, waqtigii baa dilaya, waa iska dhimanaya. Waxay inkirayaan geeridu Ilaahay xaggiisa inay ka imaanaysa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wamaa lahum, ma sugnaa kuwaas, bidaalika, warkaa ay sheegayaanna, min cilmin, wax cilmi ah iyo wax daliila haba yaraatay uma hayaan. Nimankan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa dahriyiin baa la yidhaahda, oo waa mulxidiin, Ilaahay jiritaankiisa bay diidan yihiinba marka ay leeyihiin wamaa yuhlikunaa ila dahr, waqtiga un baana dilaya iyo zamanka ah, cid kaloo annaga maamul nagu lehi ma jiro. Waa ka marka waa nooc gaalada ka mid ah. Waqaaluu waxay maa hiya, noloshu ma ah, ilaa xayaata, noloshayada, addunyaa, adduunyada aanu joogno bay u jeeda. Namuutu, annagu waanu dhimanaynaa, wanaxyaa, qayb ka midana way noolaanaysa, oo macnaha dadkii dhalanaya wey. Wamaa yuhlikunaa, na halaajin mayo, na dili mayo, ila dahru, zamanka un baana dilaya yidhaahda. Cid kaloo na dilaysaa ma jidho. Qofku hadduu iska noolaado ayaama iska joogo, marka dambe waa iska dhimanaya. Wamaa lahum, Allah wuxuu yihi, uma sugnaanin kuwaas, bidaalika, warka ay sheegayaan, min cilmin, wax xujaa uma hayaan. Macnaha aakhiru inaanay jirin oo noloshaa nolol ka dambaysa inaanay jirin wax daliila uma hayaan. Ilaahay inaanu dilayn subxaanahu wa tacaala wax cilmi wax daliila uma hayaan. Inhum maahum, iyagu ma aha, ilaa yadunnuun, kuwa wax malaynaya mooye. Mala un bay ku taagan yihiin, xaqiiqa iyo cilmi ma haya. Waidaa tutlaa, marka la akriyo kuwaas, calayhim, korkooda, aayaatunaa, aayaadka iyaga markii lagu dul akriyo, bayinaatin xaalihin kuwa cadcad oo macnahoodu cad yahay, maa kaanuu, ma ahaanin kuwaas, xujatahum, xujadoodu uma ahaanin, ilaa an qaaluu, ay ilaa qowluhum, inay yidhaahdaan mooye, i'tuu, la imaada, biaabaa'inaa, aabbayaalkayagii hore la imaada, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Markii loo sheegoo la yidhaahdo, warhoy noloshaa nolol baa ka dambaysa, allihii marka hore idin abuuray ayaa mar labaad idin soo noolaynaya, waxay odhan jireen, aabbayaalkayagii hore oo dhintay bal noo keeno, soo nooleeyo, aan aragnay. Waidaa tutlaa calayhim, marka lagu dul akriyo, aayaatunaa, aayaadka yaga, macnaha tusinaya aakhiro inay jiro iyo qiyaama la soo noolaynayo, bayinaatin xaaliyin kuwii cadcada xaqnimadooda ay caddahay, maa kaana, ma ahaanin, xujatahum, kaanada khabarkeedii baa soo hormaray isimkeedii, ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum, antaasi waxa ka dambeeya ayaa laga dhalaalinaya, ilaa antu qatii masdariyada ahayd weeye. Ilaa qowluhum, oraahdooda mooye, xujadu wax kale ma noqon. Xujaa lagu sheegay warkooda, laakiin xujo ma ah, macnaha waa sida iyaga ay la tahay. Waa ilaa an qaalu i'tuu, inay yidhaahdeen mooye. Waxay odhanayaan, i'tuu, la imaada, biaabaa'ina, aabbayaalkayagii ee hore keenay odhanayaan, soo nooleey, in kuntum, haddaad tihiin, muminiinay, saadiqiin, kuwa runku sheegaya in markii la kadib lasoo noolaanayo. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayo, Allah ayaa yuxyiikum, idin noolaynaya adduunyada markaad joogtaa. Ilaahay baa idin abuuro, idin noolaynaya. Uma dabadeedna yumiitukum, Allah ayaa idin dilaya subxaanahu wa tacaala. Waa dhimashada adduunka laga dhimanayo. Uma dabadeedna yajmacukum, Allah ayaa idin soo kulminaya intuu idin soo nooleeyo, ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada.
Ayaa Ilahay idin soo kulminaya subxaanahu watacaala, oo Ilahay isukin keenaya. Uma dabadeed yajmacukum Allah waa idin soo kulminaya ilaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada macnaha dhexdeeda. Laa rayba, wax shaki ahayna, fiihi yowma alqiyaamana wax shakiya kuma jiraan haba yaraatee. Walaakina hase yeeshee akthara annaas, dadka badankooda waa gaalada eh, laa yaclamuuna, arrintaa ma oga qiyaamina dhacaysoho dadkii la isu keenayo. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaati dhulka lahaanshahooda Ilaahay baa iskale iyo waxa ka dhex sugan. Wa yowma maalin taquumu ay istaagayso asaacatu, saacaddu ay istaagayso, saacadda qiyaama ay dhacayso oo qiyaamada imaanayso, yowmaidin maalintaas yakhsaru waxaa ba'aya oo khasaaraya almubtiluuna, kuwii baadil walayaalka ahaa oo gaalada ahaa oo ehlu baatilka ahaa ayaantaasay khasaarayaan, maxaa yeelay naar bay gelayaan. Allah wuxuu yidhi: wataraa, waad arkaysaa ayaantaas, kulla ummatin, ummad dhammaanteed ayaad arkaysaa, jaasiyatan, iyagoo kuudkuududa oo lowyada u dhacay ayaad arkaysaa. Jaasiyatan culimmadu taqriiban waxay ku fasireen markii qofku labada low uu ku fadhiisto, mana fadhiyo qofku mana taagan. Markii badanaaba qofku isagoo fadhiya naxdintu ay ka badato, labada low ayuu dhulka dhigaa iyo faraha macnaha ee foodooda, ee fadhigna ka tegi, istaagna ma gaarin. Waa dadka markii cabsidu ka badato. Marka ummadihii hore markii qiyaamada laysu keeno, labada low ayay u dhacayaan dhammaantood. Wataraa, waad arkaysaa, kulla ummatin, ummad dhammaanteed, jaasiyatan, inay tahay mid lowyada u dhacday. Kullu ummatin, ummad dhammaanteed maalintaas, tudcaa, waxaa loogu yeeraya, ilaa kitaabihaa, ilaa kitaabi acmaalihaa, acmaashooda kitaabkii lagu qoray ayaa loogu yeeraya oo qof walba gacanta laga saaraya. Culimmadu meeshaan waxay isweydiiyaan: kulla ummatin muminiinta ma soo gelayaan? Haah baa, maxaa yeelay dalaa-isha soo socota ayaa tusinaya, waa lagu wada jira oo dadku lowyada waa loo wada dhacaya iyadoo la wada naxayo. Wataraa, waad arkaysaa, kulla ummatin, ummad dhammaanteed, jaasiyatan, iyagoo kuudkuuda. Kullu ummatin, ummad dhammaanteed, tudcaa, waxaa loogu yeeraya maalintaas, ilaa kitaabihaa. Kitaabku waa lagu fasiray kitaabkii loo soo dejiyey, oo dadka muminiinta ah yaa ahla alqur'aan baa la odhanaya, nimankii yahuudda ahaa yaa ahla towraah baa la odhanaya, nasaaradii yaa ahla injiil, qolowla kitaabkeeda baa loogu yeeraya. Ilaa kitaabiha waxaa kaloo la yidhi acmaasha kutubaha lagu qoro oo malaa'igta ay ku qorayso ayaa qof walba loogu yeeraya. Ummad walba macnaha qof walba oo kamida ummadda waa loo dhiibaya. Markaasaa lagu odhanayaa: alyowma, maanta dadow, tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinaya, maa kuntum, wixii aad ahaydeen adduunyadii, tacmaluuna, kuwa ku camalfala ayaa laydinku abaalmarinaya. Qof walba hadduu ahlu khayr ahaana khayrkii baa lagu abaalmarinaya, hadduu ahlu shar ahaa iyo kaafirna sharkii baa lagu abaalmarinaya iyo ciqaab. Allah wuxuu yidhi: haadaa baa la odhanayaa, kani kitaabunaa, kitaabkayagii weeye, yandiqu, ku hadlaya ee markhaanti kacaya, calaykum, korkiina, bilxaqi, xaq isagoo ku dheeh. Haadaa kan, haadaa waxay u noqonaysaa taqriiban, waxaa moodaa khilaaf saasi kuma jiro, in loo jeedo kitaabka dadka acmaashooda lagu qoro, qof walba camalkiisa malaa'igta ay ku qoraan. Haadaa kan baa la odhanaya, kitaabunaa, kitaabka yagii wey, yandiqu ay yubayinu, wuxuu caddaynaya, lakum, idinka, bilxaqi multabisan bil isagoo xaq ku dheehan. Qof walba wixii uu shaqaystay ayuu caddaynaya oo ugu hadlaya. Macnaha hadlaya waxaa loo jeeda waa caddaynaya, maxaa yeele way ku qoran tahay. Innaa annagu kunaa, waxaanu ahayn adduunyadii, nastansiqu, kuwa guuriya oo qora, maa kuntum, wixii aad ahaydeen dadow, tacmaluuna, kuwa ku camal fala. Waanu qori jirnay, wax kastoo qofka ka soo baxa waa la qorayay oo malaa'igta qoraysa. Innaa annagu kunaa, waxaanu ahay, nastansiqu, kuwa qoroo guuriya, maa kuntum, wixii aad ahaydeen adduunyadii dadow, tacmaluuna, kuwa ku camal fala. Dabeed maxaa dhacaya? Haddaa la kala baxay marka labadii qolo. Intaas oo dhan awal waa la wadaagay, waa laysku jiray. Wataraa kulla ummatin jaafiyatan laga soo bilaabo. Fa ama aladiina, kuwii iyagu aamanuu, iimaan saxiixa laga helay, oo wacamiluu, ku camal falay, asaalixat, alacmaal asaalixaat Ilaahay ku caabuday, fayudkhiluhum, wuxuu gelinaya, rabbuhum, rabbigood, fii raxmatih, naxariistiisa, jannadiisa rabbigood gelinaya. Daalika, naxariista Ilaahay oo la galo, jannada oo la galo, huwa kaas ayaa alfawzi, liibaantii ah, almubiinu, ee cadaanta badnay, liibaan cad oo weyn taasa ah. Faman zuxzixa can innaari wadkhila janna faqad faaz, liibaani taas wey. Wa ama aladiina, kuwii iyagu kafaruu, gaaloobay, waxaa lagu odhanaya naartii iyagoo haddana gelaya ayaa haddana qalbiga laga sii dilaya oo qalbiga laga cadaabaya.
Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waxaa lagu odhanaya, malaa'igta baa ku odhanaysa ama Ilaahay baa ku odhanaya: alam takun muwaanay ahayn aayaatii aayaadkaygii tutlaa kuwa la akhrinayo calaykum korkiina adduunyadii miyaan aayaadka Ilaahay laydinku dul akhrin jirin oo fastakbartum markaas aada iswaaweynayseen oo aad kibirteen oo aada diideen oo aad ka madax taagteen aayaadka inaad rumaysaan aad ku dhaqantaan. Wa kuntum waxaad ahaydeen adduunyadii qowman qolobaad ahaydeen mujrimiina dembi xambaarayaal. Sidooda waxaad ahaydeen qolo ijraamka iska raba. Ijraamka hadde kufriga ayaa ugu horeeya iyo wax kastoo Ilaahay lagu caasiyo. Sidiinaba asal ahaan dembiilayaal baad ahaydeen, xaqdiidayaal ah oo marna xaqa aan ogolay. Waidaa qiila marka loo yidhaahdo oo lagu yidhaahdo macnaha ina wacda Allaahi Ilaahay ballantiisu xaqun xaq weeye, ballanta Ilaahay oo ah in laysu soo saarayo, qof walba abaalkiisa in la marinayo, in laysoo noolaynayo, marka la yidhaahdo ballantaasi xaq weeye, wasaacatu saacadda qiyaamadana laa rayba wax shaki ahi fiihaa dhexdeeda kuma sugna, fii ityaaniha saacadda qiyaamada inay imaanaysana ama fii majii'iha wax shakiyi kuma jiro haba yaraatee. Marka lagu yidhaahdo qultum gaalay waxaad odhan jirtay maa nadri annagu garan mayno ma saaca, saacadda waxay tahay, saacadda laga sheekeynaya maxay tahay, qiyaamada maxay tahay, annagu ma fahmin, ma garanayno, saasaad odhan jirteen. Qultum waxaad odhan jirteen, kibir baa ku jira isla weyn, maa nadri annagu garan mayno, waxba kama ogin, ma saaca saacadda qiyaamada waxay tahay waxba kama ogin, ma garanayno, ma fahmayno macnahaas. In nadunnu maa dannu una malayn mayno ilaa dannan male mooye wax kale malayn mayno. Haddii xataa aanu rumayno yaqiin ma aha eh waa un male, mala uun mooye wax kale anagu ma hayno, malana haddii meelna wax kama taro. In nadunnu maa nadunnu malayn mayno bay leeyihin ilaa dannan male mooye. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen in nadunnu malayn mayno idinka ictiqaadkiin aada rumaysan tihiin qiyaama inay dhacayso ilaa dannan male mooye, inaa xataa arrintu idinka dhab tahay annagana lama ah waka. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimustayqiniin qiyaamadu inay dhacayso kuwa yaqiininaya oo hubana anagu ma nihin bay oran, arrintaa anagu ma hubno. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wabadaa nimankii sidaa lahaa oo kibrayey oo xaqa sidaa ugu qooqayey oo xaqdiidayaalka ah maxaa ku dhacay waata. Wabadaa waxaa u daahiray maalintaas oo indhaha ay saareen lahum iyaga sayi'aatu maa camiluu wixii ay ku camalfaleen xumaantiisii abaalkeeda, jazaau sayi'aati maa camiluu, adduunyadii waxay ku camalfaleen oo kufriga iyo macaasida ahaa abaalkiisii bay indhaha saareen, waxayse filayn bay arkeen iyo naartii. Waxaaqa waxaa hareereeyey bihim iyaga oo ku degay maakii kaanuu ay ahaayeen bihi kaas waa cadaabkii yastahziuun kuwa ku jeesjeesa. Adduunyada cadaab ku jeesjeesi jireen oy odhan jireen qiyaama imaan mayso, cadaab ma jiro, cadaabkii baa isweelka qabtay oo ku degay dhinac walba ka maray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waqiila waxaa kaloo loo yidhi kuwaas gaalada ah alyowma maanta ayaan nansaakum cadaabka idinkaga tegayna kamaa nasiitum sidaad u hilmaanteen adduunyadii oo aada uga tagteen liqaa'a yowmikum maalintiina la kulankeeda inaad u shaqaysataan saa adduunyada uga tagteen, haadaa oo kan ah, saasaa lagu odhanay. Waqiila waxaa kaloo loo yiri lagu odhanayo alyowma maanta ayaan nansaakum ay natrukukum fi lcadaabi. Maxaa yeelay Ilaahay wax ma hilmaamo subxaanahu wa tacala. Insaanku meeshan qur-aanka meelo badanna waynu kusoo marnay, waxaa loo jeedaa cadaabkii baa la idiin daynaya oo aad ku waaraysa kamaa sidii nasiitum idinkuba aada uga tagteen liqaa'a yowmikum ay camala liqaa'a yowmikum, liqaa'i yowmikum, maalintan la kulankeeda inaad u shaqaysataan adduunyada sidaad uga tagteen oo aad isu hilmaansiiseen oo faraha uga qaadeen si la mid ah ayaa maanta idinkana naarta laidinkaga tegayaa yoomkaasoo haadaa kan ah. Wama'waakum meesha aad ku hoyanaysaan, aad ku damaynaysaan oo aad ku sugnaanaysaana annaaru naartii wey. Wamaa lakum idinma sugnaanin baa la odhanaya min naasirin cid idiin hiiliso idiin gargaadhana heli maysana ciqaabka ilahay idinka dhicisa. Waxaa la odhanayaa daalikum ciqaabkaas waxaa ku mutaysateen, ciqaabkiinaas waxaad ku mutaysateen biannakum sabab annakum idinku ittakhadtum inaad ka yeelateen adduunyadii aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisii huzuwan ay mahzuucan biha mid lagu jeesjeeso inaad ka dhigateen adduunyadii darteed ayaad ciqaabkan ku mutaysateen. Waqaratkum waxaa idin tagtay oo been idiin sheegtay oo idin lugoysay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd baad ku daganteen, xoolihii iyo barwaaqadii iyo magacii iyo dadkii iyo waxaa ku mashquulsanaydeen ayaad ku daganteen oo Ilaahay daacadiisa cibaadadiisi aad ku ilowdeen. Waqaratkum waxaa idin tagtay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd. Imise maanta ayaa bini aadam nolosha adduunyada ku dagan oo aakhiraba ku ilaaw.
Falyowma maanta baa la odhanayaa, maanta laa yukhrajuuna laga bixin mayo, minhaa ee naartii xaggeedii laga saari mayo, marna marna ka bixi mayaan cadaabkii. Waataynu soo marnay in la cadaabayo. Falyowma maanta laa yukhrajuuna laga bixin mayo, minhaa naarta xaggeeda laga saari mayo marna, walaa hum mana aha dhinaca kale yustactabuun kuwa raaligelin laga dalbayo, xaal bixiya la odhanayo ee Ilaahay baad eed ka gasheen, Ilaahay raaligeliya la odhan mayo. Falilaahi Allah ayaa alxamdu mahadoo dhan ay u sugnaatay, allihii rabbi samaawaati wa rabbi alard, samaawaadka iyo dhulka rabbigooda ahaa, rabbi alcaalamiin uunka oo dhan rabbiga u ahaa, mahadoo dhan Allah ayaa iskale subxaanahu watacaala keligiis. Walahu Allah waxaa u sugnaaday alkibriyaau, isla weynidii baa Ilaahay u sugnaatay, iyo in la iswaaweyneysiiyo, fi samaai samada, fi samaawaati samooyinka iyo walardi dhulka, cidda isku weyneyn karta Allah weye subxaanahu wa tacaala. Waa kana alkibriyaau ridaai Allah waa isaga isla weynidu maxaan ku waa go-ayga sare, cizada iyo sharaftuna waa go-ayga hoose. Qofkii igu qabsada cadabtu waa cadaabayaabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Adduunka qofkii ku kibra Ilaahay madax jibinaya oo qiyaamada cadaabaya. Kibir iyo isla weyni Ilaahay baa iskale. Walahu wuxuu leeyahy Allah alkibriyaa, isla weynida, fi samaawaati waalardi la isku weynaysiiyo Allah baa iskale keligiis. Wahuwa Allahna alcasiizu, Allah qaalibka ah weye, alxakiimu oo xikmada badan. Suurat Laxqaaf waxay ka mid tahay suwarkii soo degay waqtigii nebigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkeeduna waa 35 aayadood. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: xaamiim, Allahu aclam bimuraadih. Tanziilu lkitaabi, kitaabka Qur-aanka soo dejintiisu, min Allah, Allah xaggiisa ayay ka ahaatay, alcasiizi ee qaalibka ah, alxakiimi ee xikmadda badnaa. Maa khalaqnaa, ma aanan abuurin baa Ilaahay, alsamaawaati samooyinkii, waalarda iyo dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhaxeeya, ilaa bilxaqi, ilaa multabisiina bilxaqi, xaq annagoo ku dheehan mooye si kale uma abuurin. Wa ajalin musaman, wa ilaa biajalin musaman, muddo la magacaabay, madan la magacaabay inay leeyihiin oo adduunyadani ay ku dhammaanaysa mooye si kale uma abuurin. Halkan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala koonka Ilaahay inuu u abuuray samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba laba arrimood. Tan koowaad waxaa weeye in loo daliishado Allah xaqnimadiisa, ilaahnimadiisa, in Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Tan labaadna waxa weeye inay leeyihiin ajal iyo madal ay ku dhammaanayaan oo dadkii la abaal marinayo, waa qiyaamada ah, oo adduunkan o dhan uu burburayaho adduun kale Ilaahay subxaanahu wa tacala dadkii uu geynayo. Wa ajalin musaman waxay ku cadfan tahay ilaa bilxaqi wa ilaa biajalin, madal mooye wax kale Ilaahay uma abuurin samaawaadkii iyo dhulkii. Musaman Ilahay agtiisa la magacaabay, waa madasha qiyaamada, Ilaahay keliya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, camaa undiruu wixii loogu digay xaggiisa, mucriduuna kuwa kasii jeensanaya wey. Nimanka gaalada ah cadaabkii looga digay, waxaan ku idhaahday dankama leh, way kasii jeensanaya, macnaha u shaqaysan ee iska ilaalinaya, ka taxadarimaya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay camaa kii xaggiisii undiruu loogu digay, mucriduuna kuwa kasii jeensanaya weeye. Camaa qur-aankii waa laga dhigi karaa. Camaa kii xaggiisii qur-aankii undiruu loogu digay, mucriduuna digniinta maxaan ku rahda qur-aanku waa dige, nebigu waa dige calayhi salaatu wasalaam. Mucriduuna kuwa kasii jeensanaya weeyaho, ku camalfali mayaana ku dhaqmi mayaan. Qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahay: ara'aytum, bal ka waran, maa tadcuuna waxa aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow. Aruunii, baltusiya, maadaa khalaquu, maxay ka abuureen, min alardi, arlada maxay ka abuureen? Wax yarba ha ahaatee, mithqaala daratin ba ha ahaatee, arlada waxay ka abuureen baltusiya. Am lahum, mase waxay leeyihiin, shirkun, wadaag miyay ku leeyihin? Ma shirkay Ilaahay ku leeyihin fi samaawaati, samooyinka wax ka mid ah miyay Ilaahay la wadaagaan subxaanahu wa tacaala? I'tuunii, iila imaada gaaloy, bikitaabin, kitaab iila imaada, min qabli haadaa, qur-aankan ka horeeya bal la imaada, oo waxaad sheegaysaan wax ka sheegaya oo waxaad rabtaan ama doonaysaan xoojinaya. Aw amase ahaaratan iila imaada, raad iila imaada. Ahaara waxa ummadihii hore laga soo raray wey, haba yaraadee, waa baqiya min cilmi.
Waxuu yaroo ummadihii laga soo guuriyey oo min cilmin cilmi ah bal arkeen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa runku sheegaya Ilaahay qeyrkiis in la caabuda inay bannaan tahay iyo waxaad Ilahay ka sugo caabudaysa inay xaq haddaad runku sheegaysaan, bal wax daliila keena. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahay, ara'aytum bal ka warrama maa kii tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi Allah ka sokow, aruunii itusiiya. Ara'aytum iyo aruunii, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen aruunii ara'aytum taa horaa lagu xoojiyey, waa ta'kiid oo ayaa lagu xoojiyey. Maxaa yeelay qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi maadaa khalaquu, ara'aytum taa hore laba mafcuul bay qaadanaysaayo keedii labaad maadaa khalaquu wey. Waaya culimada qaarkoodna waxay maya labaduba aruunina mafcuul bay u baahan tahay, waa maadaa khalaqu, ara'aytumna iyaduna mafcuul labaad bay u baahan tahayo waxaa weeye maadaa khalaqu. Taasna culimada qaarkood waa leeyahay. Qul waxaa tii ara'aytum bal ka warrama maa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi Allah ka sokow, maadaa khalaquu maxay ka abuureen min alard, aruuni itusiya maadaa khalaquu maxay ka abuureen min alard arlada waxay ka abuureen. Taakiidka hadaad isaga da bal waxa macnaha wuxuu isugu tegaya kuwa Ilaahay ka sokow aad caabudaysa oo baryaysa, war arlada haba yaraatee waxay ka abuureen hal atanba ha ahaatee bal itusiya. Haddaysan waxba abuurin marka ma waxbay leeyihin amase lahum waxay leeyihin shirkun wadaag miyay ku leeyihiin fi samaawaati samaawaadkeeda wadaag ku leeyihiino, macnaa samaawaadki waxay ku leeyihiin ay abuureen miyaa jira? Iyaduna ma jirto. I'tuunii ila imaada bikitaabin kitaab ila imaada min qabli haadaa qur-aankan ka hor ah, kitaab qur-aankan ka horreeyey oo waxaad sheegaysaan Ilaahay ka sokow cid kale in la caabudi karo bannaynaya, bal carkeena ma keeni karaan. Aw ahaaratin waxuun raada keena, waxuun raadaho ummadihii laga soo raray waa baqiyat min cilmin waxuun yar aho maxaan ku irahda laga fahmi karo oo raadaho ummadihii laga soo raray bal keena oo min cilmin ogaal ah cilmiga ka mid a haba yaraate, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala kuwaasoo ku sheegmaya beenalayaal weeye eh, waman kuma adalu ka dhumitaan badan miman qof xaggiisii yadcuu caabudayo baryaya min duuni illaahi Allah ka sokow, man cid buu caabudayay baryaya laa yastajiibu aan ajiibayn lahu isaga ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamada laga gaarayo uwa jawaabi mayaba. Walxaala hum iyaguna adduunyada markay joogaan can ducaa'ihim baryada ay baryayaan iyo cibaadada ay caabudayaanna haafiluuna xog moogni bay kaga sugan yihiin, warba uma hayaanba. Maxaa yeele ama waa dhagxaan oo wax kale ogeyn ama waa dad dhintay oo aan warhayn. Waman kumaa adalla ka dhumitaan badan miman qof xaggiisa yadcuu caabudaya min duuni illaahi Allah ka sokow, man duul buu caabudaya laa yastajiibu lahu aan ajiibayn oo aan u jawaabayn ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamada laga gaaro ka hor. Walxaala hum iyaguna kuwa la caabudaya Ilaahay ka sokow can ducaa'ihim kuwa caabudaya cibaadadooda iyo baryadooda haafiluuna kuwa xog mognima kaga sugan weeye, warba uma hayaan. Waidaa xushira annaasu, jawaabtoodii waata marka. Waidaa xushira marka lasoo kulmiyo maalinta qiyaamada annaas dadkii marka laysu keeno, kaanuu waxay u ahaanaya lahum iyaga acdaan cadowiyay u noqonaya, inay wax taraan iska daaya iyagoo bay ku doodayaan, cadow bay u noqonaya. Wa kaanuu waxayna ahaanaya bicibaadatihi cibaadadooda kaafiriina kuwa dafira bay noqonayaan inkira, annagana ma caabudi jirin bay odhanayaan, beentiis wey maa kuntum iyaanaa tacbuduun, annagana ma caabudi jirin. Waidaa xushira naas dadka marka laysu keeno maalinta qiyaamada kaanuu waxay u ahaanayaan lahum iyaga acdaan cadowiya u noqonayan, waaba ku doodayaan. Wa kaanuu waxay ahaanayan bicibaadatihim cibaadaday adduunyada caabudi jireen kaafiriina kuwa dafiro inkirah bay noqon, innagana ma caabudi jirin bay odhanayaan. Waa kaas. Waidaa tutlaa marka lagu dul akriyo adduunyadii calayhim kuwa gaalada korkooda aayaatunaa aayaadkii marka lagu dul akriyo qur-aanka oo waxyiga ah bayinaatin xaaliyan kuwii cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhanayeen kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqii waxay odhanayeen lamaa jaahum markii xaqii uu yimid waa aayaadka qur-aanka iyo waxyiga, haadaa kaasi sixrun sixir weeye bay odhanayeen mubiinun oo cad, aayaadka cadcaddaa oo macnahooda ay fahmi karaan oo xaqa u cadaynayay oo xaqay baadil ku kala saarayay oo farayay Ilaahay keliya in la caabuday subxaanahu wa tacaala, wax kastoo Ilaahay ka soo harayna inaan la caabudin banaanka la iska dhigo, waxay odhanayaan war waxaana sixir weeye. Waa kaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala am yaquuluuna iftaraah, bal iskaba daa'i ayaquuluuna ma waxay odhanayaan iftaraahu, Maxamed baa qur-aanka abuurtay miyay odhanayaan oo isagaa samaystay oo jeebkiisa kala soo baxay. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahay warkaad sheegaysaa in iftaraytu haddiiba qur-aanka anigu aan been abuurtay.
Idinka Ilaahay iga dhicin kara? Ilan qofkii been abuur Ilaahay ku sameeyey oo Ilaahay been ka sheega, wuxuu mudanaya Ilaahay inuu ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa: in iftaraytu, haddaan Qur-aanka been abuurtay, falaa tamlikuuna, ma hananaysaan, lii aniga, min Allaahi, Ilaahay ciqaabkiisa xaggiisa, shay-an, waxbana ka hanan maysaano. Ilaahay igama dhicin kadhaa. Yaa Ilahay ciqaabkiisa iga dhicinaya? Waxba iima tari kadhaa. Falaa tamlikuuna, iyo hanan maysaan, lii aniga, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, macnaha ciqaabka Ilahay xaggiisa aan ka mutay, shay-an, waxbana iigama haysaano, macnaha waxba igama dhicin kadhaa, ciqaabka Ilahay igama celin kadhaa. Huwa Allah aclamu, wuxuu og yahay, bimaa kii tufiiduuna, aada dhex dabaalanaysaan adduunyada, fiihi, dhexdiisoo baadilka ah. Markaas kadibna waa loo goodinaya: war hooy, idinkuna ogaada, Ilaahay waa ogyahay gaaloy baadilka aad dhex dabaalanaysaan. Huwa Allah aclamu, wuxuu og yahay, bimaa kii tufiiduuna, aad dhex dabaalanaysaan oo dhex muqoranaysaan, fiihi, dhexdiisoo baadilka ah, oo ay ka mid tahay Ilaahay keyrkii inaad caabudaysaan, xaqa inaad la dagaalamaysaan, ay ka mid tahay inay xaqii ku yidhahdeen iyo Qur-aankii haadaa sixrun mubiin, waxaas in baadil weeye. Kafaa, waxaa ku filan dheh, bihi ay Allah, Allah ayaa iigu filan, shahiidan, markhaanti, baynii, aniga dhexdayda, wa baynakum, idinka dhexdiina. Ilaah baa markhaanti inoo ah inaan xaq ku taagnahay. Ilaahay baa og oo markhaanti ka ah Ilahay xaggiisa in laga soo diray. Allah baa markhaanti ka ah idinkuna ila baatil inaad tihiin. Ilaah baa markhaanti ka ah, Allah baa markhaanti noogu filan. Kafaa, waa ku filan yahay, bihi, billaahi Allah, shahiidan, markhaanti, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna. Wahuwa Allahna algafuuru, Allah dembi dhaafida badan weeye, alraxiim, oo naxariista badane. Warhoy, Allaha u toobadkeena, boorin weeye inay Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tirahda, rasuulka Ilaahayow, maa kuntu, anigu sideeda ma ahi, bidcan, bilow ma ah, mid cusub kuma ah, oo min arusuli, rusushii ka mid ah. Waa ka anigu risaalada aan la imid anigu iguma horeyn, risaalada anigu bilow uma ah, rusul badanoo iga horeysay baa jidhay. Qul waxaad tidhahdaa, rasuulka Ilaahay, maa kuntu, anigu ma ahi, bidcan, macnaha mid cusub oo wax cusub la yimid, oo min arusuli, rusushii ka mid ah, mid wax cusub la yimid anigu ma ah, rusushii horeo imaan jidhay ayaan la mid ah. Waa kan. Wamaa adrii, mana ogi, maa yufcalu, waxaa laygu falayo, bii, aniga, iyo walaa bikum, idinka. Adduunyada marka la joogo, wax aniga Ilaahay igu samaynayo iyo wax idinka Ilaahay idinku samaynayo war uma hayo. Makama sii joogaya, ma ka baxaya, yaa adkaanaya, nasrigay guusha yaa helaya, waxba war kama hayo. Ma geeriyoonaya, ma ayaamaa la ideynaya, war kama hayo. Wamaa adrii, ma ogidheh, maa kii yufcalu, laygu falayo, bii, aniga xaggayga, aniga laygu falayo, macnaha Allah xaggiisa lagaga samaynayo, iyo walaa bikum, idinka wax laydinku falayo, waxba kama ogi. Waa adduunyada. Amaa aakhiro Ilaahay waa u sheegay nebiga sala Allahu alay slam iyo intii raacday ehlu janno inay yihiin, jannada inay gelayaan, Ilahay inuu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. In attabicu, maa attabicu, anigu raaci mayo. Halkaa waxaad ka arkaysa nebigu qeybka ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Maka goortu ka bixi doono war uma hayn, Badar inay dhici doonto war uma hayn, Uxud inay dhici doonto markaa war uma hayn. Maxaa yeelay Ilahay xaggiisa loogama sheegin subxaanahu wa tacaala. In attabic, maa attabicu, anigu raaci mayo, ilaa maa kii mooye, wax kale raaci mayo, yuuxaa, la waxyoonayo, ilaya, aniga xaggayga. Waxaan raacaya oo keliya waxa lay waxyoonayo Qur-aanka ah. Inagana intaasoo nabiga waa inaan kaga dayanaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan raacnaa waa inuu noqdaa oo keli ah wixii Nabiyullahi Maxamed loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka ah iyo waxyiga nebiga uu ku hadlay oo sunnada ah. Wamaa ana, aniguna ma ahi dheh, ilaa nadiir, mid digaya mooye wax kale ma ahi, mubiinun, oo digniintiisu ay caddahay. Warkaygu waa cadyahay, anigu digaanahay. Inuu digayana arintayda, inaan diga ahayna arrintayda waa iska caddahay, waa caddaysanaya wataas. Qul waxaa tira, rasuulka Ilaahayow, ara'aytu, bal ka warrama gaalow, in kaana, hadduu yahay Qur-aanku, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa hadduu ka yimid Qur-aanku, bal ka warrama oo Ilahay agtiisa xaggiisa uu ka ahaaday, oo wa kafartum, idinkuna aad ku kufrideen, bihi, Qur-aanka aad ku kufrideen, oo shahida, uu ka markhaanti kacay, shaahidu, mid markhaanti kacaya oo min banii Israa'iil, reer Bani Israiil ka mid ah, calaa milihi, Qur-aankiioo kale uu ku markhaanti kacay, macnaha Qur-aanku inuu xaq yahay uu ku markhaanti kacay, oo fa aamana, kaasina Qur-aanka uu rumeeyey, wastakbartum, idinkuna aad iska kibriseen, sow daalimiin ma ahidin? Kuwa Ilaahay xaggiisa gooyey soo ma ahidin? Kuwa ciqaab mutaysay soo ma ahidin? Jawaab badan baa markaas laga ara'aytum jawaabteedii dhowr jawaabood isku dhowdhow ayaa laga bixiyay. Qul waxaa tirahda: ara'aytum, bal ka warrama gaalow, in kaana, hadduu yahay Qur-aanku, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa, walxaale kafartum, idinkuna aad ku kufrideen, bihi, Qur-aanka. Waa kan Soo daalimiin ma ahin, isagoo xaq ah oo Ilahay xaggiisa ka yimi. Oo washahida, haddana waxaa ku markhaanti kacay shaahid mid markhaanti kacaya ayaa ku markhaanti kacay oo min bani Israiil, reer Bani Israiil ka mid ah, calaa milihi, Qur-aankiioo kaleo ku markhaanti kacay kaa reer Bani Israiil ka mid ah. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa Cabdullaahi bnu Salaam radi Allahu tacaala canhu, waa ninkii saxaabiga ahaayo Yuhuudda ka soo islaamay. Culimada qaarkood arrintaa waxay xoogaa ku bushiyeen, waxay yidhaahdeen haddii aayaadkanina Makay kusoo degeen, Cabdullaahi bnu Salaamna meeshuu kusoo islaamay Madiinay ah, see isu qabanaysa? Culimada qaarkood waxay ku daweeyeen aayaadkan ayaa madani ah. Si kastaba ha ahaatee, washahida shaahid bani Israa'iila waxay culimmadu u badan yihiin saxaabigaas jaliilka ah oo caalimkii yahuudiga ah, markii hore yahuudda ah, markii dambena soo islaam, Cabdullahi bnu Salam radi Allahu tacaala canhu, in loo jeedo calaa milihi, Qur-aankiioo kale, macnaha Towraad buu ka markhaanti kacay. Sidoo kale wuxuu ka markhaanti kacay Qur-aanka iyo Towraadna inay isku mid yihiin, wixii Towraad ay ka hadlaysay Qur-aanku inuu ka hadlay, taasoo daliil u ah Ilaahay xaggiisa in laga soo dejiyey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen miligan sida Qur-aanka meelo dhowra kusoo aroordhay, maxaan ku waa sila, waa takiid, ee waxaa loo jeedaa calayhi, Qur-aanka laftigiisa buu ku markhaanti kacay inuu xaq yahay. Oo fa aamana, uu rumeeyey, Qur-aankii waa rumeeyey. Wastakbartum, idinkuna waa iska waaweynaysiina, waa diideen. Jawaabta marka araytum meeday marka miyaydaan daalimiin ahay? Alam takun aalim, soo daalimiin ma ahin, kuwa cadaab mutayso ma ahin oo gardara. In jawaabtu ay noqonayso soo daalimiin ma ahin, culimada qaarkood waxay ka qaateen in Allaha, Allah sidiisaba, laa yahdii, ma hago oo ma toosiyo, xaqa kuma hago, alqowma, qolada, alaalimiin ee daalimiinta xaqa Ilahay kuma toosiyo. Wabilahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.